Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Noqo Xid.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى.
Sideed ula dhaqmaysaa dadka negative-ka ah, dadka taban, dadka mar walba wax ka eega dhinaca khaldan, dadka mar walba raadiya meelaha aad ku liidatid, meelaha aadan ku fiicnayn, khaladkaaga, dadka aan marnaba kugu ammaanin, kugu dhiiragelinin, kugu qadarinin waxyaabaha aad samaynaysid ee wanaagsan, howlaha wanaagsan ee aad qabanaysid, balse mar walba kugu dhaliila meelaha aad ku qaldantid, meelaha aadan ku fiicnayn, dadka mar walba ku niyad jabiya? See ula dhaqmaysaa dadkan? Qaabkee ula dhaqmi karnaa dadkan? Maxaan ku sameynaa dadkan? Waayo, mid ogow, dadkan dhammaanteena nolosheena way ku jiraan, waa qayb ka mid ah nolosheena. Waayo, qofka negative-ka ah, qofka taban, wuxuu noqon karaa ninkaaga, waxay noqon kartaa xaaskaaga, wuxuu noqon karaa walaalkaaga, waxay noqon kartaa walaashaada, wuxuu noqon karaa saaxiibkaaga, waxay noqon kartaa saaxiibtaada, wuxuu noqon karaa qof aad saaxiib ku tihiin meesha shaqada, wuxuu noqon karaa madaxaaga shaqada. Haddaba sidee ula dhaqmaysaa dadkan? Waayo, jawaabta ugu fudud aan dhihi karno waxay tahay dhagaha ka xiro, hadalkooda niyadjabka ah ha maqlin, hore u soco, ka carar. Balse mid ogow, dadkan ma ahan dad aynu ka carari karno. Aniga ma awoodo inaan xaaskayga ka cararo. Soma haddii xaaskaygu tahay qof negative ah, ma awoodo inaan ka cararo, ma awoodo inaan dhegaha ka xirto. Sidoo kale ma awoodo adiga inaad ninkaaga ka carartid, inaad ninkaaga dhegaha ka xiratid, ma awoodid midaas. Walaalkaa inaad ka carartid, walaashaad inaad ka carartid, saaxiibka inaad ka carartid, dhegaha ka xiratid oo markooda maqlin, maya. Haddaba dadkan waa dad ka mid ah, qeyb ka mid ah nolosheena, ma awoodno inaynu ka cararno. Haddaba ma jirtaa qaab kale oo aynu dadkan ula dhaqmi karno? Haa, nasiib wanaag, waxaa jira qaabab kale oo aynu dadkan ula dhaqmi karno, weliba aynu ku awoodi karno inay noqdaan dad positive ah, dad togan oo mar walbana wax ka eega dhinaca wanaagsan. Qaabka ugu wanaagsan aynu dadkan ula dhaqmi karno waxay tahay: kow, aqbal. Ku aqbal sida ay yihiin. Qofkan negative-ka ah ku aqbal sida uu yahay. Marka hore soo dhowee, soo dhoweyso, jeclow, ha weerarin, ha nicin, ha la coloobin. Arrintu ma ahan mid shakhsi ah, arrintu ma ahan dagaal adiga iyo isaga ka dhexeeya, dagaal labadiina ka dhexeeya ma ahan. May, arrintu waxay tahay aniga qofka waan jeclahay, waana jeclaan doonaa, balse waxaan necbahay ficilkan uu sameynayo, caadadan unbaan necbahay uu ku dhaqmayo ayaan necbahay, laakiin qofka waan jeclahay, waana jeclaan doonaa. Sadar waxaan isku dayayaa bis sidii aynu u bedeli lahayn ficilkan ayaynu ka wada shaqaynaynaa labadeenaba. Haddaba aqbal oo soo dhawee. Midna ogow, haddii aad rabtid qof inaad wax ka bedeshid, weligaaga ha weerarin, weligaaga ha kala hortagin weerar. Waayo, marka aad weerartid, qofka kale isagana wuxuu ku gelayaa dhufays, wuu isdifaacaya, wuu isdifaacaya, xataa haddii uu qaldan yahay waxa uu sameynayo, balse wuu isdifaacayaa, wuxuuna isku difaacayaa sidiisa. Waa adigaba si toosa wax uguma sheegin, naseexada kaama qaadanayo qof aad weerartay. Soo dhaweeye, ku aqbal marka hore, kuna jeclow sida uu yahay. Midda labaad waxay tahay wax ka baro. Maxay tiri? Wax ka baro, wax ka baro. Fiiri, anagu waxaynu wax ka baranaa dadka wax naga sheega, dadkana dhaliilaa, balse wax kama baran kartid marnaba qofka mar walba ku ammaana. Somaa waa saas. Qofkan wuxuu ku leeyahay wax walba oo samaysid cashar calaa cashar, wax walba oo samaysid waa bella meesha ugu dambeysa waay. Adiga sida unbaa ku dheganaanaysaa weligaaga. Laakiin yaa wax ku baraya? Waxaa wax ku baraya qofka kule may ima cajabinin, kama helin meeshaan. Adi markaas intii isugu noqonaysaa, intii isugu noqonaysaa, waa wanaajinaysaa, waxaad raadinaysaa maxaa qaldan, waxbaad raadinaysaa. Midda kale waxay tahay, soo lagama yaabo qofkan in arrintan u ahayn mid asaga dabeecad u ah, Balse laga yaabo in aniga uun igu sameynayo. Soo ma dhici karto? Hadda waxaan fiirinaya qofkan dadka oo dhan sidaan miyuu ku yahay? Dadka oo dhan sidaan miyuu niyada uga dilaa, mise aniga oo keliya? Dadka kale ma amaanaa? Dad kale ma dhiirogeliyaa? Dad kale hadallo fiican ma kula hadlaa, mise waa aniga un? Haddii aan arko in arrintu ay tahay mid aniga oo keliya ah, hadda waxbaa jira, mumkin ani inaan khaldanahay. Aniga ayaa dib isugu noqonaya oo asbaaraya, waxbaan ka baranaya. Soo maahan? Waa sidaas. Waayo qofkan ma ahan wax dabeecadiisa ah, maadaama dad kale uu ammaanayo, dad kale uu dhiirigelinayo, aniga uu kacsan yahay, waxbaa si ah. Soo aniga dib isugu noqonaya, mumkin inaan qaldanahay, bini aadan ayaa qaldami karaa. Waa muhiim midaas inaad wax ka baratid dhaliisha. Midda saddexaad waxay tahay, ka fiiri dhinacooda. Qaabka ugu fiican aynu arrinta sideedaba, arrin kasto, wax kastoo jira, dhibaato kastoo jirta, qaabka ugu fiican aynu ku ogaan karno, ugu fiirin karno sida wanaagsan waxay tahay inaanu isdhigno booska qofka dhibaatada haysata. Qofkan booskiis ayaan isdhigay aniga, waayo markaas arrinta si fiican ayaan u arkayaa, indho fiican ayaan ku arkayaa. Markaas maxaa ku dhalinaya qofkan inuu sidaa noqdo, inuu noqdo negative, inuu noqdo qof mar walba wax walba dhinacuun ka arka? Soo lagama yaabo in ay tahay mushkiladu barbaaristiisa? Soo lagama yaabo inuu kusoo barbaaray bii'ad iyo degaan saas ah oo aan waxba lagu ammaanin, oo dadkao dhan saas la yiraahdo, oo wax walba qof uu sameeya aan lagu ammaanin oo lagu dhiirigelinin? Soo lagama yaabo inuu bii'adaasi kusoo barbaaray qofkan oo midaas ay ka dhigayso? Soo ma dhici karto qofkan inuu markaasi uu dhaliilayay uu caraysnaaba, sidiis ayuu u caraysnaa, anigaba imadan lahayn, balse duruufta ayaa ka keentay? Soo lagama yaabo inay mashaakilo kale haystaan qofkan, arrimo kale inay ku buuqsan yihiin? Soo lagama yaabo? Arrimahaasoo dhan ayaan fiirinayaa. Soo ma jeedid? Ka fiiri dhinaca qofka kale, isdhig booska qofka kale. Markaas wax badan ayaa kuu soo baxaya. Qofkana waa u cudurdaaraysaa. Mar walba intaadan qofka xukumin, cudurdaar usoo hormari horta. Aniga ma ogi weli ilaa aan ka ogaanayo sida dhabta waxay yihiin. Marka hore waxaan usoo hormarinayaa cudurdaar. Midda afaraad waxay tahay, xakamee dareemahaaga. Xaroonin, hana markiiba qaylinin marka uu qof kugu yiraahdo hadallo aadan jecleen. Waayo weligaaga ha aaminin inaadan la kulmaynin, inaad maaragtay aadan hadal oo aadan ku cajibin inaan la kulmaynin. May, waad la kulmaysaa, waana la kulmi doontaa. Dadku waa saas. Dadkoo dhan ma aqbalayaan fikradahaaga, dadkoo dhan ma aqbalayaan wax walbaad sheegtid. Saa darteeda waxaa wanaagsan inaad isxakamaysid dareemahaagana. Cid kale kulama lahan. Dareenkaaga adiga oo keliyaa iska leh, qof kale kulama lahan. Saa darteed ha u ogolaanin inay dadka kale kaa dhigaan sida ay iyagu rabaan. May, aniga qofna igama caraysiinayo, aniga aan u ogolaanay midaas. Aniga qofna igama caraysiinayo, qofna igama dhigayo wax uu asaga uu rabo. Maye, dareenka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana xakameynaya. Midda kale, markaynu qofka ku caroono, meesha xal ma imaanayo. Annaga waxaynu raadinaynaa ugu dambaystii inaynu wax xalino, somaan inaynu qofkan kasbano, inaynu qofkan ka dhigno qof positive ah oo sida wanaagsan waxa u arka. Haddaba haddii aynu dareemaheeni xakameyn weyno, aynu caroono, aynu qofka ku qaylino, gormaan wax xalinayna? Meesha xal ma imaanayo. Xalka wuxuu imaan karaa marka aniga aan deganayo. Adiga raba inaad wax wanaajisid, waa inaad deganaataa marka hore. Adiga haddii aad bilowda qaylo, qofka kale siduu ku degaya? Haddaba noqo qof degan oo dareemihiisa ka adag. Qaabkaas ayaad ku xallin kartaa. Midda shanaad waxay tahay, ugu sheeg si degan. Hadda qofka aad rabtid inaad bedeshid la fadhiiso. Tusaale ahaan, qofka hadduu yahay xaaskaaga ama ninkaaga, la fadhiiso. Waxaad ku tiraahdaa, "Gacliya, aniga waxaan doonayaa inaynu bedelno jawigan negative-ka ah ee maalmahan guriga ku wareegsan. Waxaan doonayaa inaynu helno nolol farxad iyo raaxo ah. Saa darteed waxaan ka codsanayaa gacliso ama gacliya inaynu isticmaalno hadda kadib ereyo wanaagsan, ereyo dhiirigelin. Saad u aragtaa haddii usbuucan soo socda aynu isku isticmaalno ereyo ammaana, wax walba wanaaga ku sameeyo inaad igu ammaantid, anigana wax walba wanaaga ay samaysid inaan kugu ammaano, inaynu isdhaafsano hadallo wanaagsan, hadallo ammaana, hadallo dhiirigelin, Ka war haddaynu qaabkaa isticmaalno, ka war haddaynu jawigan bedelno aynu ka dhigno jawi positive ah, jawi dhiirigelin leh, jawi wanaagsan. Moogtahay gacalye in marka aynu isticmaalno ereyadan caruurteena ay sidaan kusoo barbaarayaan, hadhow ayaguna sidaan noqonayaan. Suma fiicna gacaliye inaynu isticmaalno ereyo wanaagsan oo caruurteena dhiirigelinaya, anagana dhiirigelinaya. Markaa qofka aad saan ula fadhiisatid oo si degan saan wax ugu sheegtid, waa hubaal inaad kasbanaysid, waa hubaal inaad wax walba ood doonaysid inaad ka bedeshid, inaad bedeli kartid oo aad bedelaysid. Wuu ku soo dhaweynayaa qofka. Midda kale, adiga markaa saa samaynaysid iskama dhigaysid in adiga aad saxan tahay, ee tahay adiga qofka aan waxba qaldamin oo maaragtay meel sare saaran. Mayo, adiga isaga isku mid ayaa tihiin. Qofkii waxaad u cadaynaysaa inaad iskula jirtiin si guud, inaad wax doonaysin ayaad u cadaynaysaa. Soo ma jeedid? Midda lixaad waxay tahay, ogolow in dadka oo dhan aadan qancin karin. Midaan waa qaacido sugan oo qaanuun sugan ah. Qofna ma awoodo in dadka oo dhan uu qanciyo. Saa darteed ha isku murjinin, hana isku walbahaarinin haddii 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 ay hadalkaaga qaadan waayaan, ay ka hor yimaadaan waxa aad sheegaysid. Si kastoo dadaal ugu bixisid, si kastoo wax ugu dadaashid, si kastoo wax awoodaada iyo kartidaada u gelisid, qof unbaanan ka helaynin, qof unbaan jeclaanaynin. Hadda videogan qof unbaan ka helaynin, waa ogahay, waayo waa biniaadamka o dhan waa saas. Kama xumaanaya aniga, xumaana uma arko, waa dabeecad biniaadamka ku dhashaa midaas. Waayo anigana midaas maba doonayaba in dadkoo dhan fikradihii ay qaataan, in dadkoo dhan ay wada jeclaadaan wax walba aan sheegayo. Anigaba ma sameynayo midaas, aniga wax walbo la sheegayo ma jeclaanayo. Saa darteeda wax anigaba aanan iga suurtoobin dadku kuma amrayo. Anigana qof xor uu yahay qof kasta fikirkiisa, qof kasta xor ayuu yahay wuxuu jeclaanayo, wuxuu nacabaanayo. Midaas waa inaad ogaataa. Marka midaas marka aad aaminsan tahay oo aad ku qanacsan tahay midaas 100%, ma dareemayso wax walwal ah. Qof fikirkaaga ka hor yimid, qof maaragtay wax kaa sheegay, waxba kuguma qaadanayso midaas, waa caadi, xor ayuu u yahay fikirkiisa. Aniga kuma qasbayo inuu fikirkayga jeclaado, soo ma? Midaas nolosha waxaa u qaadanaysaa markaasi si fudud ayaad u qaadanaysaa. Ugu dambeysteena ogow, haddii aad 60 tallaabo ku dhaqantid oo aad kula dhaqantid dadka negatifeka ah, inaad kasbanaysid oona weliba aad awoodi kartid inaad ka bedeshid dabeecadaasi, inaad ka dhigtid kuwo positive ah, kuwo nolosha u arka si wanaagsan. Haddaba waxaan kusoo meerayaa hadalkayga hadal uu yiri comedian ama mid dadka ka qosliya caan ah oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Bill Cosby. Wuxuu yiri, ma garanayo sirta guusha, balse waxaan ogahay sirta guuldaradu, waxayna tahay in qofkeena uu isku dayo inuu raali geliyo dadka oo dhan. Waayo midaas waa midaan marnaba dhacaynin. Qofna ma awoodo inuu dadka oo dhan raali geliyo, weligeeda ma dhicin, mana dhici doonto. Haddaba haddii aad ka heshay videogan oo aad ka mid tahay kuwa ka helay, waxaad la wadaagi kartaa saaxiibadaada iyo qof walba aad garanaysid, si ayaguna noloshooda u bedelaan. Wixii fikir ah, talo iyo soo jeedin ah waxaad iigu reebi kartaa hoos meesha commentiga waxay fikrada ii haysid. Waayo waxaa isoo gaaray fikrada qaar, dadka qaar oo iga codsanaya in videoyada ay dheer yihiin oo aan ka dhigo videoyo daqiiqado yar inaan ka dhigo. Run ahaantii midaasna aniga gacanteeda kuma jirto. Waa jeclaan lahaa inaan soo koobo aan ka dhigo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, balse ma doonayo waxa nus nus ah. Waan kuu sheegay, waxaan kusoo marnay isla barnaamijkan xalaqad gooni oo aan kaga hadlaynay in wax walba sameynaysid u samaysid sida ugu fiican mise inaad iska daysid. Aniga shicaarteeda nolosha waa midaas: haddii aan wax sameeyo, inaan sameeyo ama inaan iska dhaafo. Sa darteeda videoyadeeda oo dhan ma dheera, somaa ma dheera. Midaasna waxay ku xiran tahay isla mawduucan ka hadlayo. Hadduu yahay mawduuca mawduuc gaaban oo u baahnayn sharaxaad dheer, waa mawduuca intuu qaato waa 6 daqiiqo, 5 daqiiqo intay u qaadato. Laakiin mawduuc sidaan oo kale u culus waxaa u baahan tahay inaad faahfaahin ka bixisid, inaad maaragtay waxba aadan kala reebanin. Sa darteeda midaas ayaa igu qasbaysa ee way ii fududahay anigaba inaan soo koobo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo inaan ka dhigo, way ii fududahay. Xataa marka edit aan ku sameynayo hodhow, taas ayaa iga fudud.
Waayo videoga inta uu ka yar yahay, waa intay kaaga fududa inaad ku samaysid edit, soomaan? Waqtigii midka dheer igu qaadan lahaa 3 saacadood iyo 4 saacadood, kan wuxuu igu qaadanaya hal saac iyo nus saac. Laakiin arrintu intaasoo dhan kama eego aniga, waxaan ka eegaa macluumaadka aan kuusoo gudbinayo. Waxaan doonayaa in sida waxa aan ogahay oo dhan inaan kuusoo gudbiyo, aan waxba kaa reebanin. Ha u malaynin inaan doonayo inaan waqtiga kugu dheereeyo. Marka waxaan kaa doonaya adigana inaan ra'yigaaga ogaado. Sidaad u aragtaa, maxay kula tahay? Ma soo koobnaa mise waxaan ka dhignaa sida dabiiciga aan ku wadno hadda? Waa ii muhiim ra'yiga inaan ogaado, kadibna waan qaadanayaa ra'yigaaga, waxaan fiirinayaa ra'yiga loo bato. Marka hoos iigu sheeg adigoo mahadsan sidaad u aragtid iyo ra'yigaa ka qabtid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.